Kaarka aqoonsiga la sheegaya dhiw ani waxaa u arkaa ra'yi ahaanteyda markaa fiiriyo in shaafta lagu hela bisaa la rabaa, ma ahane meeshaan waxaa waaye kaarkaas si kale looma sameyn rabo, in shaafta ay ku aruursadaan ay rabaan dadkaas, waana arkayna anaga.
Soomaaliyada maanta cusub ee la rabo in la dhiso, la rabo Soomaaliya adduunka qiimo ka leh, Soomaaliya adduunka ku leh tayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay daahfurtay kaarka aqoonsiga dadweynaha, waxaana qayb ka ahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan muuqaal baahiyaha Mustaqbal dhex qaaday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay u aragti dhiibtaan.
Horta kaarka aqoonsiga waan soo dhoweynaynaa, hadday ardayda waxbarashada tahay iyo hadday dadweynaha kaleba tahay. National ID waa muhiim, iska daa wax kale hadduuna kuu qabanayn jidka ku maraysa. Ardayda Soomaaliyeed ee waxbarata National ID waxa uga dhigan yahay hadday shaqooyin u baahdaan way ku xaraysanayaan, hadday waxbarasho dalabaad kale oo dibadda ay u baahdaan iyagana way ku xaraysanayaan. Kana wuxuu kaga duwan yahay, kana waa mar dhalashuu ku yahay, marna waa aqoonsigii laguu garanayay inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaarka National ID-ga qaataan.
Xuquuqa oo uu qof bini aadana casrigan nool uu leeyahay waxay ku xiran tahay xuquuqdiisa aasaasiga, hadday noqoto midda qofeed, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto midda caalamka ah ugu tallaabayso. Intaba casrigan ID la'aan waa xuquuqdaada oo aadan haysan. Uga dhigan tahay cid kastaa waxay ku heli doontaa xuquuqdeeda gaarkaa iyo geography locationkeeda oo Alla u siiyey. Waxay ku heli kartaa xuquuqaadkeeda aasaasiyaadka oo muwaadinnimo, waxay ku heli kartaa xuquuqda jinsiga ee jamhuuriyadnimo, waxay ku heli kartaa horumarkeeda iyo activitydeeda qof ahaan iyo gaaris mansabka ugu sarreeyo meesha Ilaahay qaryada Ilaahay qaybta ugu siiyey. Ku duwan yahay kan waa kaar region waay, kanna kaar caamiya waay. Kaarka regionka, dadka regionkan oo region walba xuquuqdiisa gaar oo lokeed noqonaa, inaad ku tartami karto, in lagaa dooro karo, inaad tahay xuquuq bixiye, canshuur bixiye regionkaas. Laakiin national ID-ga waa midka Soomaaliyada maanta cusub ee la rabo in la dhiso, la rabo Soomaaliya adduunka qiimo ka leh, Soomaaliya adduunka ku leh tayo, Soomaaliya adduunka ku leh hogaamisa siyaasadda adduunka jaangoysa. Waxaa lagu heli karaa national ID-ga oo aan qabo inuu yahay midkii Soomaalida ka dhigi lahaa dadka ugu wanaagsan adduunyada. Bismillah, haddaan hadda helayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa qaada lahay wallahi. Maxaa yeelay wax badan ayuu aniga nafteyda ugu qaba lahay, dadkayga ugu qaba lahay, gobolkan aan sheegto oon ka soo jeedin ugu qaba lahay.
Kaarka aqoonsiga la sheegaya dhiw ani waxaa u arkaa ra'yi ahaanteyda markaa fiiriyo in shaafta lagu hela bisaa la rabaa, ma ahane meeshaan waxaa waaye kaarkaas si kale looma sameyn rabo, in shaafta ay ku aruursadaan ay rabaan dadkaas, waana arkayna anaga. Ani ma qaadahaysa u qaadaha maxaa ani jinimaan qabaa, muxuu soo kordhiyaa dadka kale, wax uu kordhiyaa malaha. Soomaaliya si kale in loo daawey rabtaa maane kaarkaas wax uu soo kordhiyaha Ilaahay abuuray malaha. Si shaafta loo qaata aaweedaa loo sameey hooyaa, waana arkayna anaga. Dadka ku dhaqan ha qaataan, ani marka idinka dhan wada gashiin aa qaadaha, laakiin noo bilaabaan leeyahay ciyaarta inta idinka noo bilawdiin waa marka idinka bilawdiin ana dibka qaadan doonaa. Laakiin waxaa arkaa in shaafta bis lagu qaadahayo oo ammaanka aan waxba kusoo kordhinaynin. Ammaan kaar ma saxaniyow, si kalaa loo saxaa ma aanay dadkaas si kale wax u rabaan, idinkana kaar iyo afaaraa ku jirtiin. Marka nimanka waxaa leeyahay niyow kaar wax soo kordhin maayo, waxay shaaftaan waa bixiyeena anaka oo kaarkaas xaggiisa ah, laakiin si kale wax lagu raadiyaa leedahay niyow kaarkaas wax uu tara ma laha.
Inta way fiican tahay oo qofka shaksiga kaarka aqoonta horta waa muhiim in la qaato, laakiin dowladda hadday free ka dhigto waa dhali ahaayeen. Kaas tixraac ma laha, qofka noloshiisa waa tixraac saas ma laha, laakiin kan waa kii noloshaadii kow ka soo bilaabanaysa ilaa ay ka dhammaanayso oo meel walba aad ku sugan tahay lagula soconayo. Intaas. Hadda free yani waa qaadan lahaa, sax waaye. Sababtaa macnaa dowladda inay marka hore wax walba cusub waxay rabtaa in free lagu bixiyo, kadib haddii la rabo xataa hala lacag ha laga dhigo.